Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo, labaday xusbi anagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Carruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo.
Jabhaddii oo boobaysa gawaadhigii shacabkaa markay Oodweyne ay galeen. War jabhadday, war sideen layskuma ogeyn in aad maanta dadkiinni aad boobtaan oo dhacdaan? Bilaa caleyk. Sawiradan aad arkaysaan macalaa waa jabhaddii oo gawaadhidii dadkii shacabkaa ka kaxaystay kana dejiyey, dhac iyo boobna u geystay marka ay galeen Oodweyne. Bilaa caleyk, waa ayaan daro maanta in ay jabhaddii ay boobto dadkoogii shacabka ahaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysan waa weriye Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqoteen, bilaa caleyk na soo follow gareeya oo muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan asxaabtiina. Bilaa caleyk, bal waxaynu doonaynaa inaynu ka soo hadalno jabhaddii Garxajis oo gashay Oodweyne. Bal waxaynu eegaynaa jabhaddu marka ay gashay waxyaabihii ay kaxaysteen iyo gawaadhidii ay ka dhaceen dadka shacabka. Bilaa caleyk ayaan iyars leegna iyo Faysal Cali Waraabe oo u jawaabay Muuse Biixina u sheegay in ay tani haddeer ay tahay bilow ayna kana dulqaado ciidanka uu duldhigay jabhadda. Bilaa caleyk, bal muuqaalka marka ay jabhaddu soo galaysay Oodweyne sida ay ku soo gashay, bilaa caleyk, in yar ila yaro daawada. Sidaan arkaysaa xoogaa waa jabhaddii oo boobaysa gawaadhigii shacabkaa markay Oodweyne ay galeen. War jabhadday, war sideen layskuma ogeyn in aad maanta dadkiinni aad boobtaan oo dhacdaan? Bilaa caleyk. Sawiradan aad arkaysaan macalaa waa jabhaddii oo gawaadhidii dadkii shacabkaa ka kaxaystay kana dejiyey, dhac iyo boobna u geystay marka ay galeen Oodweyne. Bilaa caleyk, waa ayaan daro maanta in ay jabhaddii ay boobto dadkoogii shacabka ahaa, iyagoo ka duulaya ay leeyihiin waxaan u halgamaynaa sidaa dadyowgayaga. Bilaa caleyk, war Garxajisow, sidan waa laga fiicanyay. Bilaa caleyk, inaad wadankaad usoo baabaadeen, wadankaad u dhimateen, bilaa caleyk, ood maanta aad horumarkiisa aad jecleedeen inaad maanta gacantiina Garxajisood ku baabiisaan waa laga fiicanyay. War Garxajis, doorashaa laysku hayeeya kursiga. Bilaa caleyge, Garxajisow, haddaad leedihiin maanta waxaan ku fuulaynaa qori oo maanta kursigaygii qori baanu ku doonaynaa, bilaa caleyk, waa ayaan daro. Jabhadda sidan lagama filayn, bilaa caleyk, inay dadkoogii boobaan. War Garxajisow, war saanu dee nolol maaha. Bilaa caleyk, bal iminkana waxaan isla eegaynaa khudbadii uu maanta Faysal Cali Waraabe uu jeediyey marka ay jabhadaasi Oodweyne ay gashay, dadkiina ay boobeen. Bilaa caleyk, bal in yar khudbadda Faysal Cali Waraabana, bilaa caleyk, in yar ila yaro daawada.
Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo, labaday xusbi anagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Carruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow, bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digayey, balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male. Ciidamadii uu geeyey.
Waa Faysal Cali Waraabe oo le annagu haddaanu Garxajisnahay waanu israacaynaa, labadeeda xusbi qarannaa, meel baanu uga soo wada jeedsanaa. Bilaa caleyk, war Garxajis maanta loogama baahnayn in uu maanta waddanka baabiyo. Dadkii waagii usoo dhintayna Garxajis bay ahaayeen. War waddanka Garxajis oo ciidi kama le, idinkaale. Bilaa caleyk, war waddanka haddaad ilaashan weydaan oo maatidiinniibaa ku nool oo dadkiinniibaa ku nool oo hooyooyinkiinbaa ku nool oo caruurtiinniibaa ku nool. Bilaa caleyk, war Garxajisow, ninkii baxaya buuraha jirkaa loo birbiriyaa. War Garxajisow, horta joog oo nabadaada qaado oo aayahaaga ka tasho. Bilaa caleyk, intaad doorashay ku ordaysaanad sidaa aad meel walba aad uga raadinaysaan, bilaa caleyk, doorasho waxaa lagu fuulaa kursiga madaxtinimada. Ninka aad u dagaalamaysaan habeen iyo maalin aad buuraha u gasheen ee ciraha, bilaa caleyk, yaan waryaanu alamtara idin dhaafin. Garxajisow, bilaa caleyk, oo nabadiina qaata oo jabhadan dadka boobaysa ee dadka dhacday, bilaa caleyk, bilaa caleyk, iga gaadhsiiya jabhado.
Bilaa calig, nabadiina meel uga soo jeesta. Anigu maanta meel aan uga noqdo Garxajis male. Garxajis mar walba waxaan ugu baaqayaa in ay nabadooda qaataan oo ninka ay u dhimanayaan, bilaa caleyg, ay buuraha u galeen ay eegaan ma nin loo dhiman karaa mise nin aan loo dhiman karin. War bilaa caleyg, ninka buurta galay dadkiisiibaa halkan ku nool oo dadkoogiibaa ku nool, waa halkuu ku dhashay. War Garxajiso, wadanka idinkaale, war hooy ilaashada, bilaa caleyg. Faysal Cali Waraabe si fiican buu hadlay. War Muusena waxaanu leenahay, Muusow, wadanka nabadiisa intaad ka taliso, bilaa caleyg, ciidamadaa dul dhigtay jabhadda Garxajis, bilaa caleyg, kasoo dulqaad ee habeen iyo maalin cadaadiska ku haya ciidamada. War waxaan leenahay labada dhinacba nabad baa caana lagu maalaay, bilaa caleygi. Waryaanay nabaddu inooga dari Somaliland. Intaas sano aynu ku noolay nabad baynu ku caanamaalaynay oo cadowgeynu waa kuwa maanta darafyada inaga xiga. Garxajisow, oo saad marka hore aad u tanaasuli jirteen ood u haydeen Somaliland ciidaydi kama lehe, martina kama tiidiina, bilaa caleygi, nabadiina meel uga soo jeesta. Waar Garxajis baan la hadlaya, bilaa caleyg. Muuqaalka haddaad daawanayso ood Garxajista oo oonad Garxajis kale sii gaadhsin, bilaa caleyg, ha ka bixina. Maanta jabhadaasi dhibaato badan bay gaadhsiisay dadkii Oodweyne iyo tuuladii kale, bilaa caleyg, ee ku noolaa. Waxaan leenahay ninka jabhadda hogaaminaya oo Of Weerar la yidhahdo, bilaa caleyg, waryaan dadkaaga lagugu dirin. Inagu waxaan nahay dad aan meelna ku kala tegay, siyaasadun baa laisku dhaafsan yahay. War hooy, siyaasadda aynu iska ilaalino oo nabadeenna meel aynu ka soo jeedsano. Hadhow tolo wadanka waa wadankeeni, bilaa caleyg. Garxajisow, nabadiina ilaashada, bilaa caleyg. Intaasna waxay ahaayeen muuqaaladii inaga soo gaadhay jabhadda Garxajis ee gashay Oodweyne iyo tuuladii kale, bilaa caleyg. War muuqaalka noo lay gare oo noo sheegare oo gaarsiiya asxaabtiina, bilaa caleyg. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yee fi amaanillah.